Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhowaada. Arrimo xasaasi ah oo aad u adag ayaa ka taagan galbeedka gobolka City. Saad oo la socotaanba, warkankii ka horreeyey waxaan idinku sheegnay shalay militarigu in ay ka hor istaageen ciidamada deegaanka Soomaaliya dadka shacabka magaalada Candhuufa in ay gudaha u galaan. Wadahadalkii la galay ee aada ogeydeen, waxaa laysku ogaa in ciidamada Canfarta ee ku sugan gudaha magaalada Candhuufa in laga saaro, si nabadana magaalada lagu galo, magaalada uusan dagaal ka dhicin. Arrinta militariga ayaa lagu ogaa. Halkaa markii ay taagnayd, maxaa dhacay oo kale soo bedelay? Hortaan idinka dhaco. Dowladda Federal Defense yaa ku qoran, dowladda federaalka ee Etoobiya waxay soo saartay in Soomaalidu ay tahay argagixiso, dhibaatana ay ka wada galbeedka gobolka City, gacan birana lagu qaban doono. Xalay habeennimo ayuu banaankaa soo ayuu bayaankaa soo baxay. Sidoo kale habeenkii xalay ahaa waxaa la keenay ilaa 25,000 oo askari oo ka tirsan militariga dalka Etoobiya magaalada Candhuufo iyo Dan la helay. Xalaynimo ayay soo gaadheen, kuwaas oo sheegay in ay difaacahayaan dadka Canfarta. Sidoo kale ciidamadii Canfartahaa ee laysku ogaa in la bixiyana way diideen in la bixiyo, waxay dhaheen ma bixinayno. Saaka mar kale waxaa layskugu imaaday shir arrintaa lagaga hadlahayo oo ciidamada deegaanka Soomaaliya, dadka odayaasha shacabka ahaa iyo militariga ayaa wada fadhiisa. Militarigu si cad waxay u sheegeen in ciidamada Canfarta aan laga saaraynin magaalada Candhuufo, idinka Soomaalidana iina soo geli karin magaalada ee halkaa bannaanka ka jooga. Xaaladdu barako male ayay taagan tahay, aadna way u adag tahay, halkaa ayay taagan tahay. Soomaalida maxaa la gudboon ayaa taala. Etoobiya waxay caddaysatay deegaanka Soomaalida in uun marnaba ka mid uunsa ahayn dowladda Etoobiya, in ay yihiin Shabaab. Ayaga ayaa ku caddeeyay deegaanka Soomaalida ciidamadooda meesha jooga iyo dadka shacabka ee ku jira nafsu difaac, ee naftooda difaacaya, ee dhulka difaacaya. Ayaga waxay ku sheegeen in ay yihiin ururka Al-Shabaab. Ayagana sheegay bariga Etoobiya dadka jooga ee Soomaalida in ay la shaqeeyaan wax jiniyo waxjaana la aqoonin Etoobiyaan. Hadda maxaa kuu caddaaday? Soomaalida waxaa laga saaray gebi ahaanba qariiradii ay ka tirsanaayeen ee dalka Etoobiya. Xaaladdu hadda markay halkaa marayso, Soomaalida maxaa tale oo la gudboon? Talo kale ma jirto. Laba maado ayaa Soomaalida la gudboon: in ay qayladhaan u dirsadaan Soomaali weyntii Soomaali ahayd oo ay dhahaan idinkaa luuqad iyo isku af aan ku hadlanayna soo gaadha oo dagaalka nala gala, waa nala baabiinhayaa, dowladda Etoobiya nagu soo dushay, si toosayna rabtaa inay noo layso oo noo baabiiso. Waxay rabaa inay diyaarado ay nagu duqeeyaan, taangiyada in nala jiirsiiyaan la rabaa, dhulkaanagiina xoog baa lagu qaatay. Qoladii aan ismaagnayna markaan ka adkaanay ayagaa laabta u garaacdo, waxay dhaheen annaga ayaa difaacayn. Halkaa ayay bahashu maraysaa, meel xun ayay taagan tahay. Weli deegaanka Soomaalida arrinkan wax bayaana kama soo bixin, way isla aamusan yihiin. Shacabka iyo odayaashu madaxa ayay nin walba gacanta saaranayaan ciil daraadii. Nin kasta wuxuu joogaa halka uu joogo inuu xabad isku dhuftaba, waa ciilka haya keliya. Raggii dhulkooda qaatay, xoogga kaga qaatay, haweenkoodii carruurtoodii kufsaday, hantidoodii qaatay, markii intay qoryaha soo qaateen ay dagaal la galeen, dhulkooda ay ka dhacsadeen, haddanana dowladda Etoobiya si toos u istaagtay oo waxaa Soomaalida lagu dhahay waxaad tihiin argagixise ee ka baxa meesha. Xaaladda ayaa taagan. Ciidamada militariga ee dalka Etoobiya oo gawaadhida gaashaaban wata iyo hubka noocyada darandooriga u dhaca waxay soo buux dhaafiyeen oo ay soo galeen gudaha magaalada Candhuufo iyo Dan la helay. Halkaas ayay haddayay ku sugan yihiin. Wax far qaadi kara oo Soomaaliyana ma arki karnay dheheen. Sidoo kale waxay si cad ay u diideen saaka inaan ciidamada Canfarta magaalada aan laga saari karin. Si cad waxaa kaloo ay u diideen in Soomaalidu gudaha magaalada aysan usoo geli karin. Shacabka Soomaaliyeed waxay arrinkaa ay kaga gudbi karaan in ay noqdaan hal far ah. Ninka ugu sarreeya ee deegaanka Soomaalida ka taliya waa Mustafe Maxamed Cumar, iyo wiilka ugu yar ee xalay dhashay ee 40-ka ku jira inta ka dhaxle waa inay hal mowqif ay qaataan. Labada maade la gudboon maxay? Inay Soomaalidu ay isdhiibto oo si toosa ay dhulkooda xoogga looga qaatay ay ka samraan oo isdhiibaan. Haddaad samirtana inta kale waa lagaa qaadan. Iyo ma ahee inaad qayladhaan aad dirsato oo Soomaali weyn aad u dirsato oo aad dhaho dagaalku si toosu u bilowday, dagaalka laga rabay inuu Saylac.
Uu ka bilowdo si toosa deegaanka oo ka bilowdo. Ee Soomaali waxaan uga baahannahay gurmad iyo gaashaan in ay si nafhurnimo ah ha la baabiya hadday rabaan ay u dagaalamaan. Halkaasay taagan tahay xaaladdu, baraka male ayay taagan tahay. Waxaa taagan ku dilay kuguna dhiirani, waxaan kaaga cabsanaya male. Waayo, haddii laba wiil ay ismaagaan oo yar yar oo 10 jiro ah, ase markay wiilashu isku boodaan oo isfeedhaan, mid kamid a labada gamcood la qabto oo ka kala la dhaho dil wiilka, wiilka yaa u qabtay ama u dilay? Ninkii weynaa ag taagnaaba u dilay oo arrintaa ka dambeeyey. Haye, laba nin baa isku booday, waad soo oroday, lugtaad ku dhegtay, waad u seexisay, dil baa tiri, yaa u dilay ninkaas? Arrintaas oo cad oo kala socota deegaanka Soomaalida, si cad waxaa loogu sheegay dagaalla inayn magaalada ku qaadi karin, gudahana aysan usoo geli karin, ciidamada Canfartana aan laga bixin karin. Taa marka waxay tahay anaa kaa awood badan, anaa militaria, laabta anaa u garaacanhaya, mana soo geli kartid, baktigaanana ka boodi hadda dagaal soo qaato. Soomaalidu geesinimo Ilaahay ayaa siiyey, qaab dagaal xeeladana Ilaahay ayaa siiyey. Soomaali weyn oo laandheero ah oo aan nixina way ka dhasheen, qaylaha dirsadaan, deegaankoodana ayagaa ka jara Etoobiya, qarada ka jarta. Soomaaliya caadi Soomaali weyn ha ku biiraan, hubka ha qaataan. Jabuuti waa niman Soomaaliyeed, ha u qaylyadaan, dagaalka ha soo gasho. Dowladda Federaalka Soomaaliya dagaalka ha soo gasho. Ee deegaanka wiilkii qori qaadi kara dagaalka ha galo, ninka laga adkaada marka la arkay ha laysku madho. Oysa ahayn sharcigu hadduu shaqaynhayo, waxaa sidiisaba xadgudub ah oo sharciga ka baxsan u yaalla ruulka waddanka ama Afrikaba u taalla in qoomiyad Etoobiyaan ah oo dhulkeedii joogta si toosa loogu tilmaamo waxaa tihin argagixiso, taasoo sharciga baalmarsan. Markii ereyga lagu adeegsana waa talagal la raba in adiga lagugu dilo oo lagugu cuno. Argagixiso markii lagu leeyahay waa markii lagu rabo in adiga dhiiggaada, naftaada, maalkaada la banaysto oo lagu cuno way. Markii luuqadaa lagu adeegsanayo waa argagixiso lagu leeyahay, waa talagal. Midda kale, waraaqda xalay ay nimanka ay soo saareen waxay sheegeen bariga Etoobiya argagixisaa qabsatay. Kow, waddanka qalalaasaha ka jira ayayna ka faa'iidaysteen oo waxay soo mareen xuduudada gudaha ayayna soo galeen. Waa luuqadii Canfarta ay qortay naftigeediiba qoreena qaateen. Haddiiba marka ninka waraaqdaa qoray maanta aan lala xisaabtamaynin, haddaaba ninka waraaqdaa qoray aan sharci la hor keenaynin arrintaas, haddiiba magaaladaadi iyo dhulkaadi lagu diiday in aad nimanka aad ka qabsato oo lagu hor istaagay, taas waxay caddaan ay u tahay in uun wax sharci iyo ruula uun jirin, nin walbaba muruqiisa wuxuu u gooyo iyo kala dabayn aysan jirin, nin walba muruqiisa wuxuu u gooyo uu ku hadli karo. Hagaag, Soomaali wax la gudboon maanta oon dagaal ka ahayn ma jiro, oysa ahayn inay gamcaha taagaan ay dhahaan Canfar way naga adkaatay, Etoobiya noo soo adeegsatay, wax tabara ma hayno, haddii hubkaas waana isdhibna si noogu taliya dan la helay Candhuufo, Cadayta, Garbaciisa waan ka samirna in la dhaho, iyo gebi ahaanba galbeedka gobolka City. Berrina waxaa la sheeganhayaa magaalada Jigjiga caasimadda annaga iskale. Soomaali waxay ku maahmaahdaa dameerku marka hore bahalka dhuub buu u geliyaa geesgees, kadibna wuu ku ballaadhiyaa. Hadda waxaa taagan haddii geedhkan uu ku galo oo galbeedka City sidan uu kaaga tago, berrina caasimadda deegaanka anaa iskala, Orama imaan, militarigaana uu imaan. Waa galdarre caadi oo banaanka taagan oo geed aan lagu soo gaban. Maxaad ku ceelbixi kartaa marka? Waxaad ku ceelbixi kartaa keliya qorigaada afkiisa, wax kale ma jiro. Soomaali weyn waxaa looga baahan yahay deegaanka Soomaalida inaad gurmud u fadhiisaan. Deegaanka Soomaalida oo maanta lagu shabeedeeyey in ay yihiin argagixisa ururka Al-Shabaab ka tirsan, dhulkoodiina xoog loogu diiday, militarigii dalka Itoobiyana ay awood iyo xoog u sheeganaya meesha ay tuban yihiin, waa kuwa ku taamahaya Soomaali weyn dhulkeeda inay qabsadaan, waa kuwa raba Saylac iyo Lughaya inay qabsadaan, waa kuwa hadda ka gudbay xuduudka ee Gedo hadda dhexyaacaya, waa kuwa darad Hiiraan lagu hor istaagay ee gudbay ee gudaha u galay. Gebi ahaanba Soomaali weyntii hiila laga sugaayay Etoobiyaan baa qabsaday si toos, waa la qabsaday waddanka. Maxaa sababay? Waxaa sababay ninku hadduu gudaha uu 20,000, 30,000, 40,000 kuusoo geliyo gobol kasta waddankaada oo dagaal kaa dhex bilaabo, horta gudahaada hadduu dagaal ka bilaabo, goormeed kuwan dhaafi kuwa kale u gudbi? Maba jirtaba. Mar hora waddanka la qabsaday, waana loogu talagalay xuduudyada dhan. Waxaa galay militariga dalka Etoobiya oo wada gudbay. Dhinaca Galmudug bay ka gudbeen oo gudaha iska galeen, dhinaca Hiiraan bay ka gudbeen, gudaha iska galeen.
Dhinaca Koonfur Galbeed ayay ka gudbeen oo Baydhabo dhan way haystaan ayaga, wakiil Lafta Garan uu qiray. Dhinaca Gede ayay ka gudbeen oo Jubbaland Gede oo dhan ayagaa qabsada oo haysta. Hay, maanta maxaa taagan? Intaa markii la ogaaday inaadan waxba ahayn oo naasin aad tahay, Soomaalida maanta waxaa laleeyahay Shabaab baa tihiin, beerkaana inaga tuminaa, halkaa ma soo dhaafi kartaan, magaaladana ma soo dhexgeli kartaan, haddaad lug dhaqaajisaanna waa inay dhamaatay. Gurmad iyo gaashaan ayay Soomaalida oo u baahan tahay. Waxaa jira nin madaxweyne Soomaalida ka ah, Xasan Sheekh Maxamuud la dhaho. Ninkaasna male ficilka bini-aadamka uu leeyahay iyo dhiigga danqada male. Dhulkiisii asagoo arka in la qaatay wuxuu ku difaaci leeyahay af iyo adin midna kuma difaacayo. Markii ururka Al-Shabaab iyo Soomaalida belaadan lala dagaal xagga laysku jeedo, kuwanaa loo soo jeesto, kuwanaa dagaal idinka baahan, dhulkiina difaac, xuduudidiina ma ka ceshataan, idinkun baa la isku kiin dhaqaajiya, ascuna taqaanana cadowa, laakiin ma taqaanan si la iskaga celin. Had iyo dan Soomaalida ku nool deegaanka Soomaalida xaaladeedu meel khatar ayay maraysaa, in la baabiiyo go-aan soo gaadho wey. Ra-iisul wasaaraha ayaana qalinka ku duugay, waxaana loo soo adeegsaday wasiirka gaashaandhigga dalka Etoobiya oo Canfar ah, waxayna amar ay siisay taliyaha militariga ugu sarreeya Birhanu Jula oo amarkaa bixiyey in Soomaalidu ay tahay argagixiso, hadday far dhaqayso Candhuufo soo dhex gashana ee la laynhayo. Waayo magaalada Candhuufo ay Soomaaliba iskale, waxaana guriga Soomaaliba iskale, dadka degan Soomaaliba ah, xoog baa lagaga qaata ayagiyo saddex degmo kale. Say ku dhacay maanta in lagu dhaho ma soo geli kartaan, haddana argagixisaad? Xaaladdu baraka male ayay taagan tahay. Daawadayaal, aad iyo aad baan u qiirooday maanta. Dhiig haddii laiga soo iga soo bixi maayo, ciil waan baktihayaa in Etoobiyaan maanta ay dadka Soomaaliyeed xoog u sheegtaan oo ay ku dhahaan waxaa tihin ee argagixisa. Muuqaalka sheer garay.